Hay'adda UNFPA iyo dowladda Sweden ayaa ka hirgeliyey magaalada Muqdisho Bangiga Dhiigga Qaranka, kaas oo lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya si loo horumariyo daryeelka caafimaadka Soomaaliya oo 30kii sano ee lasoo dhaafay ku burburay colaadaha iyo amni darrada, taasoo keentay in dad badan dibadda caafimaad ay u doontaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray bangiga dhiigga oo laga furay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoo daahfurka bangiga ay goobjoog ahaayeen wakiilka hay'adda UNFPA ee Soomaaliya Niyi Ojuolape, wasiirka caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale. Wada shaqeynta UNFPA iyo dowladda Sweden ayaa qayb weyn ka qaadatay ka miro dhalinta xaruntan caafimaad ee muhiimka ah, taasoo si gaar ah u dabooleysa baahiyaha dhiigga oo ahayd arrin laga dareemayay xarumaha caafimaad ee dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahadceliyey hay'adda UNFPA iyo dowladda Sweden hirgelinta bangiga dhiigga qaranka.
Salaan kadib, midka hore waxa weeye waan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo wasiirku ugu horeeyo, uu dadaal badan runtii galay oo sida uu sheegay milestones fara badan iyo waajibaad badan oo saarnaa qeybihii ugu waaweynaa xaqiijiyey, way mahadsan yihiin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa UNFPA iyo ciddi kastoo kale oo ka qayb qaadatay oo dadka Soomaaliyeed ugu deeqay, donorskii iyo hay'adihii fulinayay iyo intaba waa u mahad celinaynaa. Waxaad leedihiin, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad runtii anigu ugu farxaa waan u jeclahay marka wax la siinayo Soomaaliyeed magacooda wax lagu siinayo, na lagu siinayo magaca iyaga, wax in waxaana la siinayaa uu noqdo wax tangible ah oo muuqda oo la arko.
Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay sida uu ugu faraxsan yahay dib u yagleelidda bangiga dhiigga qaranka.
Waxaan u joognaa in aan dib u furno National Blood Bank, bangiga dhiigga qaranka oo 30 sano aan shaqaynin, inaan dib u furno halkaan u joognaa. Bangigeena dhiigga waxaa la furay 1976-dii, ilaa 91-da ayuu shaqaynayay. 1986-dii wuxuu noqday the best blood bank in low and middle income countries. Blood bankiga ugu fiican low and middle income countries ayuu ahaa 1986-dii ayuu noqday. Cilmi baarisyo ayuu samayn jiray, qaybo kala duwan, platelet units, plasma units ayuu lahaa. Maanta inaan dib usoo nooleynayno sharaf ayay noo tahay.
Ugu dambeyn, madaxa hay'adda UNFPA Niyi Ojuolape ayaa ka hadlay muhiimadda bangigan uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
A very happy day for the people of Somalia as we inaugurate the National Blood Bank. This is unprecedented in history and it's a major milestone and landmark for everyone to enjoy from. This is state of the art, digitalized blood bank, which will handle about 10,000 pints of blood at any point in time. And so we are happy that the government and the people of Somalia appreciates this gesture, which was shown by the fact that it is the Prime Minister of the Republic that has come to inaugurate it. We are very happy that it has happened. But very importantly, it also shows the spirit of partnership and coordination within the United Nations system, because apart from UNFPA being the lead agency, which has taken the lead in constructing this edifice, we're also supported by UNOPS. UNOPS has constructed in terms of the operational construction that's taken the lead in that. Then WHO has also provided technical support in making it happen. And our colleagues in UN Women also have supported in making sure that it is genderized, so to say. So it's a very, very wonderful day for us, and we are very happy that this is happening in our times. I salute especially the Honorable Minister of Health and the officials of the Federal Ministry of Health for their support and their dedication, passion, and commitment in making sure that this day comes to pass.
Si kastaba, bangiga dhiigga ayaa caawin doona bukaano badan, iyadoo dhakhaatiirta ay ku dhibanaayeen helidda dhiig u sahli doona inay nolol badbaadiyaan, maadaama ay la tacaalayaan xaalado caafimaad oo kala duwan sida qalliimada, xaaladaha dhaawacyada, dhibaatooyinka xilliga dhalmada.
Iyo daweynta bukaanada qaba cudurrada dabada dheeraaday. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.